Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray amar lagu hakinayo duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xayiraada lagu soo rogay diyaaradihii u socdaali jiray magaalada Kismaayo ay dhibaato ku keentay shacabka reer Jubbaland, islamarkaasna lagu cunsuriyadeynayo goobaha qaar.
23-ka ilaa 26-ka waxay dhaheen diyaarad aadi kartaa Kismaayo ma jirto. Haddana isla iyagin baa beeniyey. Maarayaha guud ee saadaasha hawada ayaa wuxuu dhahay annaga wax Kismaayo aan ka joojino dowlad maba jirtaba. 23-dii ilaa 26-kan wax Kismaayo diyaarada Xamar ka tegey oo Kismaayo tegey mayna jirin. Marka horta mas-uuliyad darrada wasiirka warfaafintana, wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuu soo istaagay, wuxuu yidhi dowladdu waxay dib u furtay diyaaradihii Kismaayo aadaya, shacabka u furtay. Iyaga marka isduqeynaya maareeyihii hawa aan saadaasha hawada 24 saac baan joojinay in aan Kismaayo markii la aadaya saasaa loo aado, haddana dowladdu way fasaxday. Horta mas-uuliyad darro iyo jahwareer waxa ay sameynayaan ayaa meesha ka muuqata. Intaas waxaa kugu dheer marka arrinta cajaa'ibka ah ee beegsiga shacabka Jubbaland la beegsanaya waxaa ka mid ah Kismaayo keliya la beegsaday. Waxaa loo beegsaday marka waa iska caddahay, waa heebsooc, waa midabta koor, waa cunsuriyad, waa mas-uuliyad darro. Sababtoo ah lama dhihin diyaaradaha ka imaanaya adduunka oo dhan Xamar ha soo maraan international flight, lama dhihin diyaaradaha kale localka ah magaalooyinka kale ma tegi karaan. Why Pacific Kismaayo loo beegsaday? Waxaa Kismaayo loo beegsaday waa target oo dad gaara la target gareynayo, shacab gaara la target gareynayo.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah.
Dowladdu waxay dhahday golaha ammaanka markii la geeyey in Al-Shabaab lagu daro hay-adaha caalamiga ee argagixisada sida ISIS iyo Alqaacida oo kale, dowladda Soomaaliya way diiday, lobbying adag bayna u gashay. Markii ay hadashay safiirka New York u fadhiyo uu hadlayna wuxuu yidhi waxaan u diidnay in meelaha Al-Shabaab ay ka taliyaan gargaar la gaarsiin waayo oo shacabkan u tureyna la wajiilaynta. Fiiri, shacab xur ah oo degan oo maamul goboleed magaalo Soomaaliyeed jooga ayaa diyaarad inay u gurmato inay tagta loo diidayaa. Meeshii Al-Shabaab ay ka talinayeen waxaa leeyahay in la tago si loo ogolaado Al-Shabaab in laga dhigo urur argagixiso caalami ah ma ogolin, waayo humanitarian issue waa imaanaya. Diyaaradda ka kacda Dhobley oo Kismaayo nus saac ku tegaysay waa inay Dhobley ka tagtaa, Xamar tagtaa, Xamar ka tagtaa, Kismaayo tagtaa. Tan Kismaayo ka imaanaysa waa inay Xamar tagtaa, Xamar ka soo baxda, Dhobley imaataa. $60 diyaaradda lagu raacayay $300 baa lagu raacayaa. Nusu saaci meesha la aadayeyna waxaa 3 saac 4 saacadood ay qaadanaysaa inay dadka Dhobley jooga ay u aadaan. Dadkaas waxaa la beegsanayaa, fiiriya, waa Dhobley iyo Kismaayo.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.